Dadweynaha kaamkan Digaale ee maanta loo samaynayo oo loo dhagax dhigayo cusbitalkan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu intayadan idinkaanu idiin shaqaynaa, shaqaalaannu idiinna ammaan iyo salaantoonna iskuma lihine, laakiin idinka ayaannu idiin rarannahay. Waajibkana saaranna waanu inaannu idiin shaqayno, taa iyo wixii kale la mid ahna inaannu idiin keenno. Waa inta aa naga sugayseen, waana intaa nagu leedihiin. Halkani waa cusbatal, wuu ka weyn yahay xarun caafimaad, waa ka weyn yahay, waa cusbatal. Insha Allahuna wax laga yaabaa mustaqbalka inuu ka sii weynaado, uu sii kordho. Taladuna maalin bay joogtaa, maantay joogtaa. Maanta waxaynu u baahannahay dhulkaa uu ka dhismi lahaa cusbatalkaasu waa bixiseene, intii dambe ee kororsimada ahayd meeshay u fidi lahaydna inaa u bannaysaan. Mustaqbalka waa meel koraysa, sida agaasimuhu guud u sheegay. Gabadha aanu soo qaadnay xanaanadan ku socotay waxaa u sinnayd halkan inay timaaddo iyo xanaanada Maxaad Mooge inay tagto. Waxay door biday oo ay ku xidhan tahay waa xanaanadan. Macnaheedu waxa weeyaan daarta ugu sokaysa magaalada waxay ku xidhmaysaa xanaanadan ay ku xidhmaysaa. Meesha mar hadday degsiimo noqoto, degaan noqotayna, magaalo kale oo Hargeysa ku sii socota oo Hargeysa ku xidhmaysay noqonaysaa, kama maaranto cusbatal. Kaa aynu maanta dhagax dhigayno in lagu talagalo inuu cusbatal noqdo ayaynu u baahanna. Waxaa agaasimaha guud oo halkan ka dhawaajiyey 4ta sannadood soo socda in wixii kharashkii lagu socodsiin lahaa xaruntan caafimaadku inay diyaar tahay. Insha Allahuna waxaan rajaynayaa inay afar ka dambaysa iyo afar ka dambaysaaba ay dhacdo. Maalin maalmaha ka midana isagoo ka mid ah cusbitaallada magaalada Hargeysa ka mid ah inaynu aragno waxaynii nool. Waxaan intaa ku darayaa qolyaha iyo kan siyaasadda ku jirta, maxaan ku dhahday, wasiirada iyo xisbiyada iyo inta keliya horta aad nooga baahan tihiin waa intaa iyo wixii la mid ah. Nina kursiga kula fadhiisan maysaan, ninna cid jannayn maayo. Ninka ugu wanaagsanina waa ninka wixiina idiin beekhaamiya. Intaan lee keena. Cabdikariimna waxaa laga doonaya cashuurta uu uruuriyo inuu beekhaamiyo oo dadka wax ugu qabto oo waddooyin u sameeyo. Ninka madaxweyne noqonayana waxaa laga rabaa inuu cashuurta uu uruuriyo inuu beekhaamiyo oo dadka wax ugu qabto. Waynu ogeyn, 30 sannadood baynu jirnay, cid allaale cid nin halkaa fadhiisatay ku taajiray oo ka noolaaday oo ama reer uu gaadhay ma jirto, gaadhina maayo, weligiina gaadhi maayo. Dowlad kastana dad isku jira oo reer Somaliland baa ka mid ah. Dowlad sooc ah oo cid gaara noqonaysaana ma jirto. Marka waxaynu u baahannahay ninkii Alla halkaa geynaya waa maalintiisa ha sugo, laakiin innagu waxaa danteenu ku jirtaa waxa weeyaan inaynu kula xisaabtanno qofka halkaa fadhiista, ama meeyarka noqda ama madaxweynaha noqda ama wasiir noqda, waxqabad inaynu kula xisaabtanno. Maxaad noo qabatay? Cashuurtii aad uruursay maxaad ka haysaa? Maxaad ku qabatay? Maxaa horumarkii aad ku dhawaaqday? Maxaa ka socday? Maxaa ka hirgalay? Maxaan ka hirgelin? Inta inagu intaaynu u baahannahay waa inta. Waxaanaynu nahay ummad aan meel kalena wax uga iman. Waxa keliya ay ku socotaaye ay ku nooshahayna waa intaa yara aynu ururino. Waxa laynoo keenaa waa faraguudkood. Taa maanta aynu dhagax dhigaynaa 4taa sannadood hadday dhammaato, insha Allahu inay korodhona waynu jecelahay, laakiin maalin maalmaha ka mid ah innagayna horranta. Waxaanu ka wada shaqaynaynaa dowladda hoose. Dowladda hoose xarumaha caafimaadkana waxay ku leedahay mas'uuliyad, iskuullada hoose ee dhexe, hoose dhexena waxay ku leedahay mas'uuliyad. Waxbarashada asaasiga iyo caafimaadka asaasiga way naga wada dhexeeyaan. Haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dowladda hoose way naga wada dhexeeyaan, waanuna ku wada jirnaa. Iyana in bay qabtaan, anna in baanu qabannaa. Weliba waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka inaannu dowladda hoose intayada aanu ku wareejinno oo iyadu xil qaaddo, annaguna wixii kale ee guud ee shuruuc iyo nidaam iyo la xidhiira iyo shaqaalayn inaannu ku hadhno. Waana qorshaha lagu socday, qorshaha JPLG-ga maqashaan ka uu ku socdaa waa kaa. Waxaynu jecel lahay insha Allahu tacaala ayaan dhow inaynu isugu nimaadno iyadoo xadhigga laga jarayo oo meeshaasoo ay noqoto meel la jaan qaada goobaha cusub wax waliba ay u dhan yihiin, kafaalo qaada wixii ay hooyada iyo ilmuhu ay u baahnaayeen.